Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo maanta warfidyeennada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka deeriyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo sidoo kale wadahadalada u dhexeeya saddexda xisbi qaran ee Somaliland weli xal loo laayahay.
Run ahaantii waxaan soo jeedin lahaa in khilaafaadkana laga heshiiyo. Intaan ka ognahayna xisbiga Kulmiye waa ka diyaar doorashadu, UCID waa ka diyaar, Wadani waa ka diyaar. Inta u dhaxaysa waxa weeyuun dariiqaynu u maraynaa unbaa mabaadi'da u dhaxaysa, wayna iska fududaan doontaa haddii Alla idhaahdo. In laga wada hadlana waan rajaynaynaa. Waa inaynu ku xisaabtanaa wakhtiga la kordhiyey iyo shaqada meesha taalla. Lix qodob oo guddiga doorashadu ay sheegeen inay aasaas u tahay waxa weye doorashada inayna qabsoomayna waxaa ka mid ahayd in diiwaangelin la helo, in saami qaybsiga laga heshiiyo, in waxa weeye lacagtii la helo, in waxa weeyaan warqadihii iyo wixii agabkii lagu galaya doorashada la dalbo. Waxyaalaadkaasoo dhan baa ayaa aasaasi u ahaa. Wixiina hal qodobba kama fulin oo xal lagama gaadhin. Marka qof kastoo caqli leh waa uu garanaya inay 2019 doorashooyinkii golayaashu aanay qabsoomayn. Marka madaxweyne la doortay, madaxweyne ku-xigeen waxay dhisaan golahooga wasiirada. Golahooga wasiiradana kolba madaxweynaha joogaa siyaasadda uu u arko, tirada uu ka dhigayo oo wax awoodaha distoorka uu siiyey. Waxa muhiima uun in Somaliland cadaalad ku wada noolaato oo madaxweynuhu intuu hayo uu cadaalad ka sameeyo intii karaankiisa ah. Intay iska dhex weydaana dee dadku dowlad iyo wada noqon maayaan iyo siyaasiyiine, ay samirto oo wakhtigeega ay sugto. Dowladdana cadaalad baa inta taagteeda ah la gudboon. Waqti dee hadda waxa weye sanadkii labaad ba inay madaxa ay la gashay xukuumaddu. Marka waxaynu rajaynaynaa guud ahaanba shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadduba inay guul iyo gobonnimo ay ku waaraan.
Siyaasi Cabdinaasir Buuni ayaa gabagabadii ka hadlay arrinta muranka badan dhalisay ee u dhexaysa ganacsada Axmed Geele, iyagoona sheegay in la buubuuniyey arrintaasi. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay sharaf dhac ku tahay xukuumadda Somaliland in dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti jaarku nahay maalin walba laga dhex aflagaadeeyo dalkan Somaliland.
Dana Somaliland hadalkaygu uu ka taagnaa marka horeysa, Jabuuti waa dal aynu jaar nahay, waa dal inta uu inoo jira cidna inoo soo dhaafaynin. Waxayna khusaysa inaynu marka u horeysa akhlaaq wanaagsan iyo jaarnimo iyo diblomaasiyad aynu kula dhaqanno, innagoo mar kastaba qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna ilaashanayno. Taas waa taas. Arrinta ganacsadaha, ganacsadu waa nin reer Somaliland marka koobaad, marka labaadna waa nin reer Jabuutiya. Qadiyadiisu waa qadiyad aad iyo aad iskaga kooban. Wax sida loo buunbuuniyeyna runtii aniga ilama muuqato inay iska soo dhammaanaysana waa la filayaa. Laakiinse dadka inta badan afka la dhaca ama eedaha qaawan u jeediya, xalay u dambeysay rag abwaani ay ka hadlayeen inay Jabuuti caayaan, waxaan dowladda Somaliland usoo jeedinaynaa inay ceeb iyo dembi inagu tahay in dowladaynu jaar nahay maalin walba Somaliland gudaheega laga aflagaadeeyo.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.